Waar kalamaanay, cimrigeed adduunyada waxaa jira col iyo nabadi, caydhiyo nin xoolaale, cawana kamay tegin caynkaynu ku ogayn.
Warwaaqlow waa adduunyoy eleen ayaa malahe ya dheegi jari.
Waar madayow, weli tarxiilkii bay kaaga dhegan tahaye, iminkaba Laascaanood waa tegi kartaa.
Warwaaqlow, adduunyoy, adduunyoy, adduunyoy halkabe.
Kalamaanay, waxaa la yidhi heerkii la joogaba adduun waa dhib iyo hawle, harbaqoolka habeendheelmadkiiyo hiira bahallaynta haloosigii rag hore soo maraad ku hardafaysaaye, waa geed hiddaa oo nin wali jeer harsanayaaye, ha ka dudin danaha nolosha waa lagu harraadaaye.
War Axmedow, waxaa kaloo la yidhi weligeed adduunyada wakhtigaa qof saacida ninna waayahaa xira, labadaasi waxaan ahayn horaa looga waayayo, waa nin iyo waagii.
Waar Cabdulla, Muuse Bixi maanta waxay ka joogtaa waxba hay dabiibina wadkaan isaragne.
Waaqlow, danina waxay ka maraysaa waah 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 wabadiga darajow.
Aryaadhaha, jimcihininba dhan u badiyaa ka dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh 2014-tii ou taga Ceelbuur oo Shabaab laga xoreeyey, laakiin 2017-dii mu kale Shabaab qabsadeen.
War Cabdullow, 2017-diiba sabtii Xasan xilka laga qabsaday.
Aryaadhaha, warkaan hayga dhex gelina, haddaanuu mu kala tegi rabaa hee Ceelbuur waa xor. Waxauna shacabka Ceelbuur dhihi doonaa: ninba waayihiisa ileen meel ku waabo waa la kala fogaadee, ma laydin warramay weli?
War Cabdulla, malaa shacabkuna wuxuu odhan doonaa: maye, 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 noo wad sheekada.
War Xasan Shiikh labadii jeer oo xilka soo maray labadiiba hadduu Ceelbuur Shabaab ka xoreeyey, waa madaxweynaha qurahe Shabaab ay kala dhinteen oon macaamilkooda aqoon.
Warbow Axmed Deerow, Gooja Caddo waa la xoreeyey, hadda madaxweynuhu goorma soo booqan doonaa?
Waar ciyaari waa gelin dambe, waxay naga maraysaa yuu cunin waraabuhu yuuryuur ka ilaali weeraha waa yahay.
War shacabka Ceelbuur oo 9 sano qasab ku dhegaysanayay bunaya tii bunaya tii, waxaa xala u shidnayd Ceelbuur ku yaalay, Ceelbuur ku yaalay, Ceelbuur ku yaalay, cayntiisa leedahay.
War Ismaaciil Cabdimaalig oo Ceelbuur markuu galay heesay wuxuu yidhi: Ceelbuur ka caraare, Ceelbuur ka caraare, Ceelbuur ka caraare, ma cirkay tegayaan.
Aryaadhaha, Ceelbuur wax kama taqaaniine, afar walxaatay caan ku tahay oon mid lala lahayn. Horta koow, burjikada Soomaaliya oo dhan laga isticmaalo, dibaddana loo dhoofiyo, iyadaa iskale, cid la wadaagtana ma jirto. Falka hoos qabow iyo gogol macaanna iyaday u badan tahay. Qarayo diirna warkeeri iska dhaaf. Mugga waayahan khayraadkaas Ceelbuur iska leedahay shacabku waa waayeen kashe ay ku soo saartaane. Beriga waxay joogaan hantiyey macaan waa midaan hooy laga odhaney helayoy.
War Cabdulow bow, Laascanood war kama hayside, iyagoo ku dhaga hadlaya wasiirka warfaafinta ee Somaliland Koore waxay yidhaahdeen: Gooja Cadde amlooga hadhinaad tahay, sow ma oga dhaxal awowe ina tahay, sow ma oga isagu inu ku leeyahay, sow ma oga.
Waar Bashiir Dheero, war ma hayside, maanta mujaahid madaxweyne Muuse Biixi Xildiid
Nashiidda maa loo daaray?
Bow mascasilahayaa.
Maantoo kalena madaxa na furan yeeray.
Ikacay dhiiggaa, ikacay, ikacay, boqolow itagay miyuu yidhi?
Waar warkaa naga dhex gelinay, maanta Muuse wuxuu yidhi: waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, dumarkiyo carruurtaba ina soo dareersha.
War Waaqlow, arruurta in lala dagaalgeliyo dembe aalami ew.
Warwaaqlow, musharaciroo daruuftu Muuse la midaysay wuxuu yidhi: wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, anis weheshanno walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal.
Aryaadhaha, Muuse iyo Cire waxa isu geeya aniga waxay ila tahay aan heshiinno, aan ishananno, ila hadal adigaan kuhan weyne, ila hadal waan ku heelanahe.
War kalamaanay, war ma haysiina, waxaa la yidhi guushu waa dad badan tahay, guuldarraduna waa gablan. Dagaalka Laascaanood rag qurbaha joogaa sheeganaya oo ku faanaya Gooja Cadda inay ka saareen Somaliland.
Oo waddamada ay joogaan dagaal oogama laga ogol yahay.
War qaaraabale annaga amarka bixinnay. Ceelbuur markii la qabsadayna 10 beelooda waxay tidhi macawislaydaynaa guusha keentay. Brofesor Yaxya Caamir oo arrintaas la yaabayna Waxa uu qoray: ciidanka qaranku waa mahadsan yahay, laakiin weriye furinta jooga ayaa taleefanka kula xidhiiray 10kii beelooda mid kasta sheeganaysay inay guusha Ceelbuur keentay. Kadibna beeshii koowaad taleefankeedu wuxuu yidhi: "Goobta adeegga ma joogno." Beeshii labaad: "Fadlan adeegganu ma fasaxnid." Beeshii saddexaad: "Fadlan soo wac mar kale." Beesha afaraad: "No network." Beeshii shanaad: "Fadlan lacag ku shubo." Beeshii lixaad: "Waa dansan yahay." Beeshii toddobaad: "Dhuud dhuud dhuud." Beeshii siddeedaad: "Halow, dagaalkii miyaa bilowday?" Beeshii sagaalaad: "Halow, weli diyaargarow ayaa ku jirnaa." Beeshii 10aad: "Halow, diyaar." Laakiin intaas markay marayso, weriyihii wuxuu yidhi: beelaha iyo shacabka waa ku mahadsan yihiin doorka ay ka qaateen qabashada Ceelbuur, waxaana uu rajeeyey beelaha inay qaataan doorka laga sugaayo.
Aryaadhaha, ciidan iyo shacab cid kasta oo Shabaab inay la diriirto waa ku waajibe. Ow, ceel kasta oy caabi jireen cusbaa lagu qasayaa ciid. Ceel kasta oy caabi jireen cusbaa lagu qasayaa ciid.
Wareedhaha kalamaanay, Ceelbuur iyo Gooja Caddaha nugula meeraysanine. TikTokii uu yidhi wasiirka isgaarsiintu waa la xirayaa, waa shaqaynayaayoo amarkii waa fuli waaye. Yaa dalka xukuma?
Warbawa, TikTok maxaa ku haysataa? Nin wanaga speed waa la xiray.
War 1xBet iyo Telegram qareenkandooda waayena.
Aryaadhaha, dalkan waxaa ka taliyaa waa tiro badan yihiin. Ma waadan maqli jirina majaabeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin?
War kalamaanay, war ma haysaanine. Shirkii golaha wadatashiga qaranku wuxuu ka farmay Dhuusamareeb, laakiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kama qayb gelin.
Now, waar wadatashigiinna annaga maxaa naga gala? Ixtiraaf baana siinaysaa.
Wada tashoo badan ka jarnisa itiraafka helaasa.
Waar madoy, waadaa gooshashada iga mudan.
War shirka golaha wadatashiga madaxweynaha Hiiraan State ma lagu casuumay?
Usuun amelka wanshibi.
Bow, madaxweynaha Khaatuma hawl baa u taalla.
War caalamka war kama haysiine, calooshuu shaqaystihii Ruushka ee ciidanka Wagner waxaa la yidhi asasiina lagu dilay, gantaalaana diyaaradda lagula dhuftay, cajaladihii iyo rikooradii informationka laga heli lahaana Ruushkaa qaatay.
War Buutin hadda ka hor mar la waraysta wuxuu yidhi: "Qof i khiyaana ma cafiyo."
Warwar mahaysiina, dalka Niger ciidankii afgamiga ku qabsaday waxay dhaheen safiirka Faransiiska ha naga baxo, laakiin Faransiiska iyo balaayo dhigoo waxay dhaheen dowladba uma aqoonsanin, sharcina maahan, safiirkeennuna bixi maayo.
Oo maxoo gumaysiya dalka ku haystaan?
Obow, ma kula lihibaa?
Haddayse dowladdu aqoonsanayn, say safaarad u yihiin?
War ha wareerina, Gooja Cadda wax safiir ah ma joogo.
War Gooja Caddiya Ceelbuur dadka degani waa isleeyihiin.
Waar walla weyney, adduunyada war baa jiray oo weerar joogtaaye, weheshada Ilaahay.